Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa noqday siyaasigii koowaad ee gurmadkii ugu weynaa u fidiyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo hadda dagaalkii ugu cuslaa uu la dhex marayaa ama uu ka dhexeeyaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Istaraatiijiyadii Axmed Madoobe uu ku qabsaday deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose iyo qeybo ka mid a deegaanada gobolka Gedo oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ay ku daabushay, ayna doonaysay inay ka soo qaado weerar ay doonaysay inay ku qabsato magaalada Kismaayo, mid lamida ayuu u dejinayaa istaraatiijiyadaasi Axmed Madoobe. Lafta Gareenna farta ayuu ka saarayaa si uu ula wareego deegaanada kale ee ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed sida Baraawe iyo sidoo kale Buurhakaba, Bardaale, Qansax Dheere iyo deegaanada laga qabsaday Lafta Gareen. Aniga ayaa ku siinaya taatikooyinkii aan ku wiiqay kuna weeraray ciidanka dowladda federaalka ee la geeyey Raaskambooni. Haddii aad wax iska dhici karto, ayaa laga soo wariyey Axmed Madoobe, sida aan ka soo xiganay saraakiil kala duwan oo Axmed Madoobe ay qaraabo yihiin ama ka tirsan siyaasiyiinta taageersan Lafta Gareen. Hadda waxa uu jihaystay ama uu doonaya inuu Baydhabo aaggeeda ka sifeeyo maleeshiyaad sheeganaya inay yihiin badbaadada maamulka Koonfur Galbeed. Axmed Madoobese waxa uu noqday siyaasigii ugu horreeyey ee taageero aan gambasho lahayn oo garab istaaga u muujiya ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee ka cararay ama ka baxsaday ee magaalada Baraawe la yidhaahdo, sidoo kalena iska xaadiriyey xeebta Kismaayo ee Axmed Madoobe uu ka arrimeeyo. Ciidankii si weyn ayaa loo soo dhoweeyey, gawaaridan aad aragtaan ayaana loo soo diray markii ay ka soo baxeen xeebta Kismaayo, waxaana loo gelbiyey halka ugu wanaagsan ee gudaha magaalada Kismaayo. Xere ayaa la dejiyey. Axmed Madoobena taatikadii ugu weyneed ayuu siinayaa Lafta Gareen si uu iskaga dhiciyo madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan anaa soo maray, anaa dagaal badan soo galay, madaxweyne Xasan Sheekhna la soo dagaalamay. Ciidamada dowladda dhexe halka ay ka jilacsan yihiin iyo halka ay ka fudud yihiin oo laga weeqi karo ayaan aqaanaa, ayuu taagan yahay ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lafta Gareen tolow taatikooyinka Axmed Madoobe uu siinayo ma ka faa'iidaysan doonaa? Sidii Axmed Madoobe ciidanka qaranka uu u galay oo kale inuu u gala ma laga yaabaa, oo ciidankii ay baxsadaan Itoobiya iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee diriska la ah Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeedna inay u galaan ma laga yaabaa? Lafta Gareen inuu mar kale kusoo laabto Baraawe ee Buurhakaba, Bardaale iyo qaybaha kala duwan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay la wareegtay ma laga yaabaa? Sidoo kale aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Sidee baad u aragtaa istaraatiijiyadan mucjisada ah ee Axmed Madoobe uu gacanta ka saarayo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Xaaladusa sidee bay ku dambayn kartaa? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Aynu ku bilowno. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland laakiin aan aqoonsiga ka haysan dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa hadda u dhaqaaqay inuu istaraatiijiyadii ugu weyneed oo gacanta ka saaro hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dagaalkii ugu cuslaa hadda kula jira dowladda dhexe ee Soomaaliya. Deegaanadii ugu badnaa ayaa lagala wareegay Laftagareen oo ay ka mid tahay Buurhakaba, Baraawe, Bardaale, Qansax Dheere iyo deegaano kale, laakiin waxa uu rabaa inuu dib u soo celiyo oo kama quusan. Waxa uuse u baahan yahay istaraatiijiyad lagu weeqi karo ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu hadda leeyahay ama loo arkaa siyaasiga keliya ee Lafta Gareen doonaya inuu siiyo istaraatiijiyad dagaal oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Ciidankii ugu badnaa oo iskaga baxay magaalada Baraawe, doonana ka qaatay halkaasi kadib markii ciidanka Haramcad lagu daabulay, cabsi ay qabaan dartoodna isaga baxay magaalada la yidhaahdo Baraawe, tegeyna xeebta magaalada Kismaayo ayuu Axmed Madoobe gacmo diiran kusoo dhoweeyey. Waxaana muuqata gawaaridan dagaalka oo aad aragtaan iyo sidoo kale cabdibilayaashan ayaa lagu soo jeriyey xeebta, ayaa lasoo baakimay. Markii ay doonida kasoo degeenna waa la saaray, waxaana loo gelbiyey gudaha magaalada Kismaayo, taasi oo ka dhigan in Axmed Madoobe hadda garab iyo gaashaanba uu yahay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Jinni ninkii keena ayaa bixiya, ayay Soomaalidu ku mahmaada. Axmed Madoobe waa ninka keliya ee khibradda ula la dagaalanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu la soo dagaalamay madaxweynayaashii dalka isaga dambeeyey, kasoo bilow Sheekh Shariif kuna keen Xasan Sheekh teramkiisa labaad oo la taagan yahay 2026-ka. Waxaan dhihi karnaa 2012-kii kasoo bilow ee keen 2026-ka, waa muddo 14 sanadooda ayuu soo hortaagnaa siyaasiyiinta Soomaalida oo la dagaalamayay, hurdada iyo jiifkana uu diiday.
Dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayuu jebiyey, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu sidoo kale jebiyey. Haddana waxa uu abaabulayaa qorshihii lagu jebi lahaa dowladda. Maamulka Koonfur Galbeed ayuuna garab iyo gaashaan u yahay sida hadda muuqata. Haddaba xaaladdu ma sahlano, waa ayna faraha ayay kasii baxaysaa saacadba saacadda ka dambaysa. Laakiin Axmed Madoobe waxa uu noqday siyaasigii ugu horreeyey ee Soomaaliya una bareera dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu kasoo adkaaday Raaskambonin oo uu kusoo jebiyey ciidankii qarankana. Waxaa la isla aada dhanka iyo marka la eego maamulka Koonfur Galbeed. Sida muuqata xaaladdu ma sahlano, waa ayna sii durgaysaa, weliba dhanka colaadda ayaa loo sii kala fogaanayaa. Haddaba maxaad ku tilmaami lahayd Axmed Madoobe haddii uu istaraatiijiyad siiyo Lafta Gareen? Lafta Gareen ma ka faa'iidaysan doonaa oo istaraatiijiyadani ma noqon doontaa mid shaqaynaysa? Sidoo kale Lafta Gareen suurtagal ma tahay inuu dib ugu laabto, ciidankiisuna ay dib ula wareegaan magaalada la yidhahdo Baraawe, Buuraha Kaba iyo deegaanada kale ee lagala wareegay dowladduna ay ku sugan tahay, mise Baydhabadiisa keliya ayuu ku fara adeegi doonaa oo halkaasi ayay xaaladdu kasii socon doontaa? Waxay warar ee soo kordha halkan isha ku hay. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Qiimo badan inaan idhaaho hambalyo oon idiin hambalyeeyo, inkugu hambalyeeyo inaad ku soo dhowaataan, qaybna aad ka tihiin laga bilaabo maanta ciidanka gaarka ah ee Koonfur Galbeed aad tihiin. Sharafay ii tahay inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro. Wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa. Laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gado inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso oy dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed Iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadannimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ah oy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah, waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Loowyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayagii lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa, dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana nooloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliix aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo, waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan. Laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambal.